Maxaa iskula hadlaysaa?
Abuu, shaqo la'aanaa i hayso. Shahaado nursing aa wataa, meel kastoo aad tagana shaqo waa la ahay.
Fursad shaqo oo dibadda ku hayaa. Laakiin hal arrinaa jirto.
Maxaa waa arrintaas?
$10,000 iska bixi.
10,000 ah? 10,000 haddaa haysto shaqo ma raadi lahaynine.
Qaadi doono wadamada kale ah Qatar, Cumaan, Sacuudiga iyo Dubay.
Walaal, waxaa sheegaysa ma runbaa?
Walaalay, run waay. Inay run tahayna waxaa ku ogaanaya dadkaanaba hadda meesha u wadaa. Hadda nakeen, anaa ku wadaa, ku geynaya.
Okay, na bixi.
Adiga.
Nagu kala wad.
Inte u wadaa dadkan hadda?
Nakeen, nakeen. Walaal, ka faa'iidayso fursado shaqo oo lagugu qaadi doono wadamada kale ah Qatar, Cumaan, Sacuudiga iyo Dubay. Xirfad walba aad taqaano ayaad ku shaqaysan kartaa, xitaa nadaafad Allah ka dhigo. Walaal.
Xarunta Macadka Sooti waxay ku haysaa fursad qaali ah. Waxaad waqti kooban ku qaadan kartaa shahaadooyin rasmiya oo shaqaad kaga heli karto waddamada Khaliijka sida Sacuudi Carabiya, Cumaan iyo Qatar. Koorsooyinka aad ka faa'iidaysan karto waxaa ka mid ah kalkaalisa caafimaad, daryeel bixiye, shaqaalaha guryaha iyo xirfado kaloo muhiim ah. Xaruntu waxay ku taallaa Taleex, agagaarka aargada degmada Hodan. Wixii faahfaahin dheeraad ah kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda. Fiiro gaara: shaqooyinka waddamada aan kor ku soo sheegnay macadka ayaa ku geyn doona, safarkana kuu diyaarin doona.